Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirkani waa cashirkii 83aad kitaabkii Riyaad Asaalixiin, kitaabu alfadaa'il ayaan weli ku jirnaa. Waxaan ka bilaabaynaa baabu fadli sunani alraatibati maca alfaraa'idi wa bayaani aqaliha wa akmaliha wamaa baynahumaa. Baabkaasaan ka bilaabaynaa. Baabun hada kani baabun baab weeye, fii fadli sunani alraatibati, sunnooyinka raatibada ah fadligoodii buu u baab yahay, maca alfaraa'idi, sunnooyinkaasoo maca alfaraa'idi attaabicati wey ee raacsan, maca alfaraa'idi salaadaha waajibkaa raacsan, iyo wa bayaani aqalihaa buu u baab yahay, inta ugu yar in la caddeeyo, iyo wa akmalihaa inta ugu dhammaystiran, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fadlu sunan alraatiba, sunnooyinka laba u qaybsama: sunna mu'akada, sunno la adkeeyey oo raatibo ah, ama salaadaha ka horeeyaan sunnooyinka ama salaadaha ka dambeeyaan, iyo sunnooyin sunno ah oo aan mu'akad ahayn. Halkan marka sheikhu wuxuu kaga hadlayaa assunan alraatiba, sunnooyinka la adkeeyey ee salaadaha raacsan, tiradoodu waa imisa, imisaa ugu yar, imisaa ugu dhammaystiran ayuu baabkani kaga warramaya. Can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey, Ummi Xabiibata ah, Ramla binti Abi Sufyaan radia allaahu canhuma, qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo muslimin muslim ah, addoonkaasoo yusallii tukanaya, lilaahi Allah u tukanaya, tacaala Allah waa sarreeyaaye, kulla yowmin maalin walba, 12 rakca, 12 ragcadood u tukanaya, tadawucan uguna tukanaya, tadawucan sunno daraaddeed. Dayib, tadawucaasoo hayra alfariidati aan waajib ahayn, ilaa hadduu jiro addoonkaasi, bana allaahu alla waa dhisaa, lahu isaga, beytan guri ayuu u dhisayaa, filjannati jannada dhexdeeda uga dhis. Aw amase wuxuu yidhi nebigu, ilaa hadduu jiro, buniya waa la dhisi, lahu isaga, beytun guri, filjannati jannada dhexdeeda looga dhisi. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday, maca rasuulillaahi rasuulkii Ilaahay la jirankiisa, sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni baan la tukaday, laba ragcadood, labadaa ragcadoodoo qabla duhri duhurka ka horeeya, iyo wa ragcatayni baan la tukaday, laba ragcadood, labadaa ragcadoodoo bacdahaa duhurka ka dambeeya, iyo wa ragcatayni baan la tukaday oo bacda aljumucati jumcada ka dambeeya, iyo wa ragcatayni laba ragcadood baan la tukaday bacda almaqribi oo maqribka ka dambeeya, iyo wa ragcatayni laba ragcadood oo bacda alcishaai cishaha ka dambeeya. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Ayib, labadaa xadiid waxay caddaynayaan sunnooyinka raatibada ah tiradooda, sunnooyinka la adkeeyey ee salaadaha raacsan tiradoodu waa imisa ayay labada xadiid caddaynayaan. Xadiidka hore Ummulmu'miniin Ummu Xabiiba wuxuu caddaynayaa xadiidkaasi qofkii tukada maalinkii 12 ragcadood Rabbi u tukada oo sunno ah in Ilaahay guri janno ah uga dhisayo jannada dhexdeeda. Xadiidka dambe Cabdullaahi bni Cumar isaguna wuxuu caddeeyey markii la yidhaahdo 12 oo xadiidka hore ah, Caaisho xadiidkeediina waa la mide, 12-ku waxay noqonayaan afar duhurka ka horeeya iyo laba duhurka ka dambeyso waa lix, iyo laba maqribka ka dambeeya waa sideed, iyo laba cishaayiga ka dambeeya 10, iyo laba fajarka ka horeeya. Inta waa misa? Waa 12. Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisuna markii la fiiriyo waa 10.
Isaga jimcuu ku daray, laakiin jimco markuu ku daro duhur baa kaa maqan, soo sidaa maaha? Dayib, riwaayada Cabdullaahi bni Cumar waa ina noo imaan doontaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa xadiidkaa la qaataayey duhurka labaa ka horeysa, labana way ka dambaysaa, halka xadiidka Caaisha uu tilmaamayey afar inay ka horeyso. Saa daraaddeed ba culimmadeenna shaaficiyadu waxay qabaan sunnooyinka la adkeeyey ee raatibada ah waa 10, 12 ma ah, 10 weeyaan. Laba duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa, inta kalena waa intaan sheegnay. Bacdulculamaana 12 bay yidhaahdeen. Daayib, marka cadadu sunan alrawaatib 12 culumaa qabta. Culimmadeen iyagoo daliilsanaya xadiidka hore Umu Xabiiba iyo xadiidu Caaisha, laakiin culammadeennu shaaficiyadu cadadu rakacaat sunan alrawaatib waa 10, waa 10 weeyaan, oo markaa duhurka labaa ka horeysa, labana way ka dambaysaa, sida xadiidka Cabdullahi bni Cumarba ku sugan. See la isu waafajinayaa? Waxaa u wanaagsan in la yidhaahdo sida alimaam Ibnu Jariir Itabari iyo waxaa weeye xaafidka iyo ay xoojiyeen iyo saaxibu Bahjati Naadiriin oo Riyaadu Saalixiinka sharaxay, in la yidhaahdo waa ikhtilaafu tanawuc in la yidhaahdo. Labadaba way bannaanta. Marna 12 tuko oo duhurka afar ka hormari, marna 10 tuko oo waxaa weeyaan duhurkii waxaad ka hormarin labaad ka hormarin, marna 12 baad ka dhigi, marna 10, maadaama nebiga labadiiba laga sheegay oo la yidhi marna 12 la sheegay duhurka afar ka hormariyey, marna Cabdullaahi bni Cumar uu leeyahay labuu ka hormariyey. Labadaba waxaa la dhihi marna sidaan buu sameeyey, marna sidaan buu sameeyey. Culamada qaarna way kala xoojiyeen oo qaar waxay xoojiyeen 12-ka ragcadood, qaarna 10-ka ayay xoojiyeen. Laakiin waxaa ka wanaagsan labadiiba haddii nebiga laga sheegay in labadiiba mar la sameeyo, sidaa ayaa wanaagsan. Ayib. Wa can Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: bayna kulli aadaanayni, laba aadaan oo kaste waxaa ku sugan salaatun, salaad baa ku sugan. Bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun, laba kastoo aadaan, yacni labada aadaan waxaa laga wadaa waa aadaankii iyo iqaamadii. Aadaan iyo aqimid kasta dhexdooda waxaa ahaatay salaatun, salaad baa ahaatay. Qaala nebigu wuxuu yidhi fi thaalitati, markii saddexaysay, liman cid ayaa tukan shaaa doonay. Muttafaqun calayh. Almuraadu biladaanayni waxaa laga wadaa aladaanu waaliqaama, aadaankii iyo iqaamadii. Xadiidka marka maxaa ku cad? Aadaan walba iyo iqaamo walba salaad sunnaa la tukan karaa. Mar hadduu aadaan muadinkii aadaamo intuusan aqimin salaad walba salaad sunna waa tukan kartaa. Waxaa laga soo reebayaa keliya salaada jumcada. Salaada jumcada muadinku hadduu aadaamo adigoo markii hore fadhiyey, wuu aadaamaye, intaan akhinka la gaarin waan istaagayaan salaad baa u kacayaa, ma jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid khudbada, inaad dhegaysatid. Waxaa ka duwan laakiin qofkii soo galay masjidkao gadaal ka yimid, isagu wuxuu tukanayaa taxiyatulmasjid buu tukan. Laakiin qofkii isagoo fadhiya lagu aadaamay, markuu aadaanku dhammaado, dad qaar waxaad arki aadaankii jimcada markii la dhameeyo dad istaagayo salaad sunnaa tukanaya, ma jirto. Waana noo imaan doontaa jumcada sunnooyinkeeda insha allah. Marka xadiidka waxaa ku cad aadaan walba iyo iqaamo walba salaad sunna waa la tukan karaa, markii laga reebo qofkii salaada jumcada yimid ee masjidka fadhiya dushiisa lagu aadaamay. Baabu taakiidi rakcatay sunnati subxi. Baabun taakiidi rakcatay sunnati subxi. Ayib, salaada subax labadeeda ragcadood ee sunnada ah adkaynta la adkeeyey ayuu u baab yahay. Hadda wuxuu kuu soo sheegay sunnooyinkii rawaatibka ahaa oo 12 ama 10 la yidhi. Wuxuu rabaa kuwooda aadka u sii adag inuu kuu sheego. Wuxuu ku leeyahay ragcatay sunnati subxi, salaada subax labadeeda ragcadood ee ka horeeya adkaynta la adkeeyey baa halkan lagaga hadlaya, oo sunnadaasi aad bay u adag tahay. Can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar, afartaasoo qabla duhri, duhurka ka horaysa, iyo wa ragcatayni, laba ragcadoodna kamuusan tegi jirin Oo qabla alghadaati, salaada subax ka horeysa. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tidhi: lam yakun muusan ahayn annabiyu nebigu calaa shayin shay korkii, shaygaasoo min annawaafili sunnooyinka ka mid ah, daayib, ashadda mid adag tacaahudan xagga ka warqabka minhu xaggiisa calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajirka ka horeeyay ka warqab wuxuu uga adag yahay muusan jirin. Lam yakun muusan ahayn annabiyu nebigu calaa shayin shay korkii oo min annawaafili sunnooyinka ka mid ah oo ashadda uu kaga daran yahay tacaahudan xagga ka warqabka minhu xaggiisa calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajirka ka horeeya wax uu ka warqab kaga darnaa ma jiro. Aad buu ugu dadaali jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay ka warisay, qaala inuu yidhi: ragcata alfajri, fajarka labada ragcadood ee ka horeeya ayaa khayrun khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha waxa ku dhex jiray ka khayr badan yihin. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: lahumaa, labadaa ragcadood ayaa axabu la jecel yahay ilaya aniga min addunya, adduunyada ayaan ka jeclahay, jamiican xaalay idishahay adduunyadii o dhan, adduunyadii oo dhan baan ka jeclahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaa marka aan akhrinay dhammaantood waxay tusayaan labada ragcadood ee sunnada ah ee salaada fajar ka horeeya inay yihiin laba ragcadood oo aada iyo aada u adag, sunna mu'akada inay yihiin. Xadiidka hore Caaisha waxay tihi, ummuna Caaisha radi allahu canha, kaana laa yadacu arbacan qabla duhr. Soo ma arkeysa, duhurka afar ragcadood kamuusan tegi jirin, bimacnaa waa ku dadaali jiray bay ka wadaa, leanna waajib ma ahani, waa ku dadaali jiray. Cabdullahi bni Cumarna muxuu caddeeyey? In nebigu uu tukaday ragcatayni qabla duhr. Caaishana waxay tihi afar buu tukaday. Marka waxaa weeye tanawuc weeyo, marna kan baad samayn, marna kan baad samayn, si sunnadiiba labadii baad u samayso, marna labaa tukan, maalinkaad nashaad haysa iyana afar baa tukan. Haddaad afarta joogtaysana de waa sidii fadliga badneed oo ziyaado wey. Daayib, afarta ragcadood ee marka duhurka ka horeysa see loo tukan? Afarta ragcadood ee duhurka ka horeysa ee sunnada ah qaabkee loo tukanaya? Qaabka loo tukanayay, alimaamu Nawawi fi lmajmuuc wuxuu yidhi: madhabuna ana alafdala fii nafli alleyli waannahaar, salaad sunnoo dhan haddii maalin la tukanayo iyo haddii habeen la tukanayo waxaa fadli badan laba laba in loo tukado. Oo xadiid waxaa jira fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: salaatu alleyli waannahaari mathnaa mathnaa, walow lafdiga annahaari uu war ku jiro. Salaatu alleyli waannahaari mathnaa mathnaa, salaada habeenkii la tukado sunnada ah iyo midda maalinkii la tukadaba laba laba wey yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu fadli badan marka laba inaad tukatood ka baxdo, haddana laba kale aad u istaagtood ka baxda, sidaa ayaa ugu fadli badan. Waxaa kaloo kuu bannaan afartiiba inaad israaciso, wax ataxiyaad aadan udhexaysiin, afartiiba hal ataxiyaad inaad uga baxdo. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad laba ataxiyaad u samayso, sidii duhurka loo tukadoo kalena inaad u tukatana waa kuu bannaanta. Saddexdaaba way bannaanta, laakiin maxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan? Laba tuko ka baxa, haddana laba kala gal, sidaa ayaa ugu fadli badan. Daayib, labada ragcadood ee fajr ka horeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, fadligoodana halkan buu ku sheegayo: khayrun min addunya wamaa fiiha buu nebigu yiri. Adduun iyo aakhiraba, muxuu ahay, adduunka iyo wixii ku jiraba waa ka khayr badan yihiin mataacda adduunyada ah. Lahumaa, labadooda, axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga min addunya, adduunyadii, jamiican xaalay idishahay, adduunyado dhan baan ka jeclaba nebiga. Wa can Abi Cabdillaahi Bilaal ibni Rabaax waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, muadini rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay muadinkiisa ahaa, annahu isagu Bilaal ataa waa yimid rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid, liyu'dinahu, si uu u ogeysiiyo, bisalaati alghadaati, salaadii subax. Salaadda xilligeeda markii la gaaro Bilaal nebigu u tegi jiray, rasuulka Ilaahayo dadkii waa yimaadeen, salaadiina waa la gaaray, markaasuu nebigu soo bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dayib, fashaqalat waxaa mashquulisay Caaishatu Caaisho, fashaqalat waxaa mashquulisay Caaishatu Caaisho Bilaalan, Bilaal bay mashquulisay, biamrin amar, arrin bay ku mashquulisay, Sa'alathu ay weydiisay canhu Bilaal, arrin ay weydiisay oy weydiinaysay bay ku mashquulisay. Xataa asbaxa, ilaa waagii uu baryey, jiddan si daran, ilaa waagii fajarkii baryey. Faqaama Bilaalun, Bilaal waa istaagay. Fa aadanahu, nebiguu ogeysiiyey, bisalaati, salaadii. Caaishaa mashquulisay, waxbay weydiinaysay, weydiiskiibaa ku dheeraaday. Kadib buu haddana nebigu u noqdo, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayo, waa salaaddii waa la gaaray. Wa taabaca, waa israacraacsiiyo, waa ku celceliyey adaanahu, ogeysiiskiisii. Falam yakhruj, ma soo bixin rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ma soo bixin. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, sallaa binnaasi, dadkii buu nebigu tujiyey. Waa daahay laakiin waa soo baxay, dadkuu tujiyey. Fa akhbarahu, markii salaada laga baxay, marka laba arrimoodoo marka meeshaa ka dhacay: Bilaal inuu nebiga ka daahay iyo markii dambe uu nebiga u sheegay nebigu inuusan dhaqso soo bixinoo isaguna daahay. Bilaal marka wuxuu rabaa inuu nebiga u sheego wixii uu ku daahay. Dayib, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay Bilaal nebiga, anna Caaishata, Caaisho, shaqalathu, inay ku mashquulisay, biamrin, arrin, arrinkaasoo sa'alathu canhu, ay weydiisay, xataa asbaxa, ilaa waagii uu bariyey fajarkii, jiddan, si daran u bariyey. Waxaan kaaga soo dahay, rasuulka Ilaahayow, ummunaa Caaisha su'aal iyo hoole ii dirsanayso, i weydiinaysa. Halkaana waxaa laga qaadan ya haweenayda ajnabiga ah inay qof kala dhigi karto, wax weydiin karto ama wax u dirsan karto ama su'aali karto. Xadiidka laga qaada. Fajar baa la joogaa, la soco, su'aalayna weydiinaysaa Bilaal, waxbay ka rabtay. Dayib, wa annahu, nebigu, abda'a, isaguna waa soo daahay, calayhi Bilaal, bilkhuruuji, bixitaankiibu isagana ka soo daahay. Nebiguna markii Bilaal dambe u sheegay, nebigu waa soo daahay. Fa qaala, yacni wuxuu u jeedaa annabiy, nebigu wuxuu yidhi: innii aniguna waxaan u soo daahay oon dadka ugu soo bixi waayey, kuntu waxaan ahaa rakactu mid tukaday ragcatay ilfajri, fajarka labadiisii ragcadood baan tukanayey. Aniguna waxaan ku daahay markaad i tiri salaaddii waa la gaaray, waxaan u istaagay inaan tukado labadii ragcadood ee fajarka. Fa qaala, wuxuu yidhi marka laba arrimood marka halkaas haysta: Bilaal oo nebiga ka daahay ilaa fajarkii uu caddaaday, markii dambuu nebiga u tegeyna wuxuu islahaa nebigu dhaqsuu soo bixi doonaa. Nebigiina wuxuu galay calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood oo fajar oo tukanayay. Ayib, marka Bilaal wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaka adigu asbaxta, waad bariisatay, jiddan, si daran baad u waabari, fajarkii waa caddaaday. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: low asbaxtu, haddaan waa bariisan lahaa, akara maa akara, in ka badan, mimaa asbaxtu, intaan waa bariistay, la rakactuhumaa, labadaa ragcadood waan tukan lahaa, oo wa axsantuhumaa, waan wanaajin lahaa, oo wa ajmaltuhumaa, waan qurxin lahaa, buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Nabigu wuxuu leeyahy, adu waxaa leedahay waagiibaa caddaadee, intaa ka badan hadduu caddaan lahaa labadaa ragcadood kama tageen, oo weliba waan tukan lahaa, waana wanaajin lahaa, waana qurxin lahaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka halkaa maxaad ka qaadan? Koo, waxaad ka qaadanaysaa labadaa ragcadood siday u adkaayeen. Alimaam Ibnuqayim wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama soo guurin salaadaha rawaatibta ee sunnooyinka ah salaad markuu musaafir yahay iyo markuu gurigiisa joogaba uusan marnaba ka tegin oo sunnooyinka rawaatibta ka mid ah. Waxaa la sheegaa buu yidhi waa labada ragcadood ee fajirka ka horreeya, kamaba tegi jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa labada ragcadood hadday kaa tagaan inaad qallayn karto. Wali waxaa ku tusaya xadiidka kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waxay seexdeen meel, hurdaa la tagtay. Markii ay soo tooseen, weliba waxay soo tooseen qoraxda kuleelkeeda toosiyey, salaaddii subax waa tagteen. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba. Nebigu markuu soo toos wuxuu yidhi: meeshaan ciidankii ay joogeen naga kacay, yidhi, meeshaan meel shaydaan degay. Markiiba maxaa la sameeyey? Nebigu wuxuu ka bilaabay labadii ragcadood ee fajirku ka bilaabay, kadib baa salaaddii fajirka la tukaday. Ogo qoraxdu waa soo jeedaay. Marka labadaa ragcadood hadday kaa tagaan ama hurdo kaaga tagaan ama si kale oo aad maqasho salaaddii lagu jiro, salaadaada tuko, kadibna waad qallayn kartaa. Iyada keliya maahane, xitaa sunnooyinka kale ee rawaatibta waad qallayn kartaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in muxuu ahaaye isagoo casir tukanaya la arkay oo la weydiiyey.
Casir gadaashii kadibna lagu yihi, rasuulka ilahi, casir gadaashii maadan tukan jirin, maxay ahayd maanta salaadan? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa weeyaan waa labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey. Wafdi baa ii yimid, wafdigii baa i mashquuliyey ilaa casirkii la gaaray. Marka labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey baan hadda casir kadib qallaynayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaaddii sunnada hadday kaa tagto waad qallayn kartaa. Baabu takfiifi rakcatay alfajri. Baabun hada kani baabun baab weeye fii takfiifi rakcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood fududayntii la fududaynayay buu u baab yahay, iyo wa bayaani maa shay caddayntii yaqra'u qofku uu akhrinayo fiihimaa labada ragcadood ku akhrin, iyo wa bayaani waqtihimaa waqtigoodoo la caddeeyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Takhfiifu rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka ka horeeya in la fududeeya sunno ah, in la fududeeyo kow, iyo in la caddeeyo labadaa ragcadood maxaa qur-aan oo lagu akrinaya. Ragcada koowaad maxaad akhrin bacda alfaatixa? Faatixada waa rugni, faatixada kadib maxaad akhrin? Iyo labadaa ragcadood waktigooda xagoog, yani iska socdaa waktigooda mise meel buu ku egyahay? Saddexdaasuu kaga hadlaya sheikhu. Can caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nebigu yusallii mid tukada ragcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudfudud bayna annidaa'i aadaanka iyo waliqaamati iqaamada dhexdeeduu tukan jiray, aadaanka iyo iqaamadaasoo min salaati subxi ka ahaaday. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lahumaa lilbukhaariyi wa Muslim u sugnaaday, yusallii nebigu wuxuu ahaa mid tukada ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragcadood, idaa goortii buu tukan jiray samica uu maqlo aladaana aadaanka, fa yukhafifuhumaa waa fududaynaya labadaa ragcadood, xataa aquula ilaa aan ka iraahdo hal qara'a ma akhriyey nebigu fiihimaa labada ragcadood ma ku akhriyey biummi alqur'aani suurat alfaatixa ma ku akhriyey, ilaa aan isweydiiyo siday u fududaayeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaatay, kaana nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragcadood, idaa goortii buu tukanayey samica nebigu uu maqlo alaadaana aadaanka, wa yukhafifuhumaa nebigu waa fududaynaya labada ragcadood. Wa fii riwaayatin riwaayo kale waxaa ku sugnaa idaa goortii buu tukanayey alaca uu soo dhasho alfajru fajarku markuu soo dhasho. Wa can Xafsata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa adana markuu aadaamo almu'adinu mu'adinkii lisubxi salaadii subax markuu u aadaamo, wabada'a asubxu oo wabada'a uu soo muuqdo asubxu subxi fajarkii markuu soo muuqdo dhasho, sallaa nebigu wuxuu tukanayey ragcatayni laba ragcadood khafiifatayni oo fudfudud. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa limuslimin Muslim u sugnaatay, kaana rasuulullaahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa talaca markuu soo dhasho alfajru fajarku markuu soo dhasho laa yusallii midaan tukan ilaa ragcatayni laba ragcadood mooye wax kale ma tukan jirin, khafiifatayni oo fudfudud. Intaaba maxay caddaynayaan? Waxay caddaynayaan laba arrimood. Kow, waxaa sunno ah labada ragcadood ee fajarka salaada subax ka horeeyay waxaa sunno ah in la fududeeyo, waa in la fududeeyo. Caaisha waxay leedahay iyadoo markaa ka hadlaysa siday u fududaayeen labadaa ragcadood, waxaan isweydiin jiray nebigu faatixa ma akhriyey mise ma akhrin? Ogow, nebigu faatixana waa akhrinayey, qur-aan kalena waa ku akhrinayey salaada, laakiin waa fududaynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa sunno ah labadaa ragcood ama guriga ku tuka ama masjidkee in la fududeeyaa sunno ah. Waa masalada koowaad. Masalada labaad axaadiista ay caddeeyeen waxaa weeye labadaa ragcadood ee fajarka ka horeeya goormaa la tukan? Waxaa la tukanayaa waa bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa ayaa la tukan, ayaa la tukanaya. Raggaa laga hadlayaa, dumarku iyagoo ka baxsan yihiin. Gabadhii mar haddii fajarkii uu dhasho oo la aadaamo salaadii subax, xitaa imaamku hadduu salaada ku jiraayey iyada waxba kama qusayde. Imaamka salaada iyo qur-aanka akhrinaya iyada arrinkaa ma khuseeyo, laanna gurigeeday ku tukanaysaa. Iyada marka maxaa laga rabaa? Labadeedii ragcadood bay tukan, hadda xataa ay soo kacda iyadoo salaada lagu jiro, laanna labadeedii bay tukan, kadibna labadii waajibka ahayd ayay tukanaysaa. Ama qofka ragga ee masjidka imaanayaay Isaga waxaa laga rabaa inuu tukado bayna aladaani waaliqaama, hadduu masjidka jooganayo, hadduu guriga, lanna marka waxaa la rabaa la aqiimo inuu masaajidka soo aadaa la doonaya, waqtigeeduna waa xilliga. Ayib. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukada min alleyli, habeenkii wuxuu tukan jiray, mathnaa mathnaa, laba labo. Wa yuutiru, nebigu waa ku witrinayey, biragcatin, hal ragco oo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa ahaatay. Wa yusallii, nebigu waa tukanayey, alragcatayni, laba ragcadood oo qabla salaati alghadaati, salaada subax ka horeeya. Wa kaana alaadaana, waxaad moodaysay aadaankii, biudunayhi, labadiisii dhegood dhexdooda inuu ahaaday. Muttafaqun calayh. Ayib. Cabdullahi bn Cumar wuxuu leeyahy nebigu habeenkii yusallii min alleyli matna matna, laba laba u tukanay. Waa sida wanaagsan salaadda habeenkii inaad u tukato matna matna, salaatu lleyli matna matna, sidaasaa wanaagsan. Way noo imaan doontaayo qaabka salaatuleylka loo tukado. Waxaa ugu wanaagsan laba tuko ka bax, laba tuko ka bax, iyadoo ay kuu bannaan tahay shan inaad isku xirto, toddoba inaad isku xirto, ya saddex inaad isku xirtahay, haddana waxaa wanaagsan laba labaa wanaagsan. Kadib markaa laba laba tukatana hal aad ku witriso. Wa yuutiru birakcatin, hal ragcoo ku witrinaya nebigu, hal ragcoo keligii tukanaya. Adoo saddex ku witrin kara, hal ragca ayaana wanaagsan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan laga soo guuriyey. Laba ragcadood oo salaada subax ka horeysana waa tukanayey. Wa kaana aladaana, wuxuu rabaa inuu kuugu sheego yacni labadaa ragcadood nebigu siduu u fududayn jiray. Wa kaana aladaana, aadaankii waxaad moodaa, biudunayhi, labadiisa dhagood. Maxaa laga wadaa? Xaafidku wuxuu leeyahay fii Fatxi Ilbaari, waxaa laga wadaa halkan aadaankan waxaa laga wadaa aliqaama, iqaamadii baa laga wadaa, aqiimidii. Wakaana aladaana iqaamadaa laga wadaa, oo macnuhu waxaa weeyaan qof salaad tukanaya sunno ah oo lagu dul aqimay soo u tukadaa ya soo ma boobsiiyo, sidaasuu ula jeedaa. Wakaana aladaana bimacnaa iqaamadii inay dhegihiisa ku dhacayso oo salaaddii la aqimayo uu maqlo oo kalead moodaysa buu nebigu suu u boobsiinayay, u fududaynayay labada ragcadood ee fajirka ka horeeya. Sunnadu marka waxaa weeye labadaa ragcadood in la fududeeyo. Wa can Ibni Cabbaas. Dayb, halkaan hadda xura inuu kuugu sheego labadaa ragcadood maxaa lagu akrinaya, qur-aanka lagu akhriyo. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii ragcatay alfajri, fajarka labada ragcadood ee ka horeeya, fi luulaa, ragcada koowaad oo minhumaa, labadaa ragcadood ka mida, wuxuu ku akhrinayay quuluu aamanaa billaah wamaa unzila ilayna, aayadda alaayata buu ku akhrinayay allatii taasoo fi lbaqarati, Baqara ku jirta, aayadda Baqara ku jirto ragcada koowaad ku akhrinaya oo quluu aamanaa billahi, aayadda 136aad. Wa fi laakhirati, ragcada kale oo minhumaa labadooda ka midana wuxuu ku akhrinayay aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun, falama axasa Ciisa minhum alkufr qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun, aayaddaas oo ah allatii taasoo fii Aali Cimraan wey, Aali Cimraan baa iyaduna ku jirta. Aayadda waxaa weeye Aali Cimraan ku jirtay 52aad wey. Marka ragcada koowaad wuxuu ku akhrinayey quluu aamanaa billah, waa hal aayad. Ragcada labaadna falamaa axasa Ciisa, hal aayad. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa wa fi laakhirati, ragcada dambe, wa fi laakhirati, ragcada dambe daayib wuxuu ku akhrinayey allatii aayadda fii Aali Cimraana ku jirta. Ragcada koowaad markuu quuluu aamanaa ku akhriyo, ragcada labaad wuxuu ku akhrinayey aayaddan qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, aayaddaasuu ku akhrinayay. Rawaahumaa, labada xadiidba Muslimu, Muslim baa wariyey. Halkaa marka maxaan ogaanay? Ragcada koowaad waxaad ku akhrin quuluu aamanaa, ragcada labaadna falamaa axasa. Ragcada labaad mararka qaar waxaad ku akhrin qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qara'a, waa akhriyey, fii rakcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad buu ku akhriyey. Rawaahu Muslim. Iyadana waxaa ka sugan nebigu ragcada koowaad inuu ku akhriyey suurat lkaafiruun, ragcada labaadna uu ku akhriyey Suurat likhlaas, qul huwa allahu axad. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ramaqtu, waxaan u fiirsaday oo aan dabagalay annabiya, nebiga qiraa'adiisii iyo qur-aankiisii baan dabagalay shahran, bil. U fiirso saxaabada. Ramaqtu bimacnaa waan dabagalay, waan u fiirsaday wey nebiga qiraa'adiisa iyo qur-aankiisa uu salaadaha ku akhrinay. Shahran, bil baan dabagalay buu yidhi. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni, labada ragcadoodoo qabla alfajri, fajarka ka horeeya, qul yaa ayuha alkaafiruuna waqul huwa allahu axad buu ku akhrin jiray. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey wa qaala xadiidun xasan. Marka waa min baabi tanawuc waaye. Mar waxaad samayn, waxaad ku akhrinaysaa ragcada koowaad quluu aamanaa billaah, ragcada labaadna waxaad ku akhrin falamaa axasa, maalin kale qul yaa alkaafiruun iyo qul huwallaad ku tukan. Marba mid baad samayn. Sunnada markii ay soo aroorto, nebigana ay ka soo aroorto iyadoo kala duduwan, hal meel la iskagama dhegnaado. Soo sidaa maaha? Markii lagu yidhahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda wuxuu ku furfuran jiray ducada iyo ducada iyo ducada iyo ducada, markii lagu yidhahdo hal meel inu iskagama dhego. Waxaa wanaagsan waa maxay? Inaad maalinba mid ku tukato, maalinba mid akhriso. Faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Ay kow ka tahay sunnadii ood xifdisay, sunnadii hee waad xifdisay, nebigu intuu sameeyey calayhi salaatu wasalaamna waad samaysay. Waxaa kalood ka faa'iidiyo faa'iido ah in aadan sahwinin ama markaad salaadda tukanayso waxa aad akhrinayso aad ka warqabto. Markaad maanta u qasadaayay maanta labada ragcadood fajarka qul yaa kaafiruun qul walo ku tuko, bimacnaa maa waxaa weeye waad ka warqabtaa waxaad akhrinaysa. Maalinka kale haddana waxaad u qasdi quuluu aamanaa iyo qul yaa ahla alkitaabi. Maalin salaadda waxaad ku furfuran allaahuma baacid baynii, haddana salaad kale waxaad ku furfuran subxaanaka allaahuma, salaad kale waxaad ku furfuran wajahtu. Sunnadii nebiga o dhan waad xifdin, uma baahnid in laguu sheego. Intii nebigu sameeyeyna waad samayso, waad ku dayatay. Fawaa'id kaloo fara badanna culamada waa u sheegay. Baabu istixbaabi alidijaaci, seexasho sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, bacda ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood markii la tukado kadib la seexdo, calaa janbihi, dhinaciisa qofku uu u seexdo, alaymani ee midig, iyo walxathi buu u baab yahay boorin calayhi seexashadaa laysku booriyey. Sawaa'un waxaa isku mid ah kaana inuu ahaado qofkii tahajada mid soo jeeday bileyli habeenkii amase laa inuusan soo jeedin, waa isku mid. Baabkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego sunno in badanoo dadka aynan samaynin. Sunnada waa maxay? Alidijaac bacda ragcatay alfajri waay. Labada ragcadood ee sunnada ah markaad tukato inaad dhankaaga midig u seexato. Seexa lagu dhihi maayo, hurdo maaha. Waxaad samayn gacantaada midig baad mudi suxulka, halkaasaa isku yara kala bixinaysaa. Haddaad guriga ku tukatana waa inaad sidaa samayso. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa caam, xitaa haddaad masjid ku tukataye dhinac isu tuur. Somaa garan. Waxaa isku mid ah, sawaaun waxaa isku mid a kaana tahajada bileyl, xaloo dhan inuu salaad u soo jeeday iyo inuusan u soo jeedin waa isku mid. Fajarka haddaad soo kacday oo labadii ragcadood aad tukatay, sunnada waa inaad samaysaa. Xaloo dhan haddaad salaad u soo jeedayna waa inaad samaysaa. Isku mid baad waad ka simantihi. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat waxay tihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa sallaa hadduu tukado ragcatay alfajri, labada fajar, fajarka labada ragcadood ee ka horeeya, idajaca, nebigu waa seexanayay, calaa shiqihi, dhinaciisa alaymani ee midig. Gacanta midig buu intuu xusulka mutow saa iskala bixinaya. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada fii maa bayna an yafruqa, markuu dhammeeyo, min salaati alcishaa'i ila alfajri, iyo fajarka inta u dhaxaysaa wuxuu tukan jiray 11 rakcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray. Cisho markuu ka dhammeeyo oo ka baxo ilaa fajarka laga gaarayo wuxuu tukan jiray 11 ragcadood. Soo uu tukan jiray yusallimu, xaal uu salaamo naqsanayo ka baxayo, bayna kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta waa salaamo naqsanaya, waa sida ugu fiicane. Wa yuutiru, nebigu waa ku witrinayey Biwaaxidatin, hal ragcuu ku witrinayay. Siduu laba laba u tukanayo, 10 markuu tukado maxaa dhiman? Hal ragco. Hal ragcuu keligii tukanaya uu ku witrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa sakata, markuu dhammeeyo, almuadinu, muadinkii, min salaati alfajri, min aadaani salaati alfajri, waa salaada subax aadaankeedii markuu dhammeeyo, oo watabayana uu caddaado lahu nebiga alfajru, fajarkii uu u caddaado, oo wajaa'ahu uu u yimaado almuadinu, muadinkii, si uu u ogeysiiyo, qaama, nebigu waa istaagay oo fa rakaca, waa tukanayey, ragcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, fudfudud, labadii ragcadood salaad subax ka horreey wey. Uma kadib idajaca, waa seexanayey, calaa shiqihi, dhinaciisa alaymani midig buu u seexanayey, xataa yaatiyahu, ilaa uu uga yimaado, almuadinu, midkii aadaamayo, Bilaal iyo saxaabadii kale ah, liliqaamati, xataa yaatiyahu, ilaa uu yimaado, almuadinu, muadinkii, liliqaamati, ay mucalliman lahu liliqaamati, waa isagoo salaadii iqaamadeedii ogeysiinaya ilaa uga yimaado. Rawaahu Muslim. Qowluhaa ay dhahday yusallimu, waa salaama naqsanaya, bayna kulli ragcatayni, hakadaa sidaa ayuu ahaaday, huwa isagu, fii Muslimin, Muslim dhexdiis sidaasuu ahaaday. Wa macnaahu, macnihiisuna, bacda kulli ragcatayni wey, laba kastoo ragcadood waa ka baxaya salaada, lianna salaatu leyli mathnaa mathnaa wey. Ayb. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood hadduu tukado, falyadajic, ha seexdo, calaa yamiinihi, dhankiisa midig ha u seexdo. Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu biasaaniida saxiixay ku wariyeen. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Ayib, xadiidka hadda aan soo marna marka Caaisha wuxuu inoo caddaynayaa, ummuna Caaisha radi allahu canha. Koow, xadiidka wuxuu caddaynayaa salaada la tukada habeenkii, salaatuleylka la yidhahda, waqtigeedu halkuu ka bilaaban, halkuu ku egaya. Xadiidku waa caddaynaya. Wuxuu ka bilaaban fii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa, salaaddii cishe markii la dhammeeyo ilaa intuu ku egyahay, ila alfajri, ilaa fajarka laga gaaray. Intaa waa tukan kartaa. Cisho markaad ka baxdo salaatuleyl waa tukan kartaa. Intaad seexato 8 saac waad soo kici kartaa. Waxaa weeye intaad seexataa 10 saac iska soo kici kartaa. Salaatuleylka marka xaguu ka bilaaban? Cisho markii la tukado kadib ilaa fajarka. Xadiidku waa caddeeyey. Wuxuu kaloo xadiidku caddeeyey in nebigu uu tukan jiray 11 ragcadood. Ka yarna waa laga wariyey, ka badanna waa laga wariyey. Habeenka salaaddii la tukadaayey xad ma laha iyadu, waan u tegi doonaa. Tira go'an oo la leeyahay halkaa lama dhaafin karo ma lahan. Haddaad doonto 30 iyo 40 iyo 50 iyo 100 waxaad doonto tuko, laakiin nebigu wuxuu u badnaa 11 ragcadood buu u badnaa. Qaabka loo tukanaya waa lagu sheegay oo laba labaa loo tukanaya, hal ragcana waa lagu witrin. Daayib, Caaisha waxay ku leedahay mu'adinku markuu salaadii fajar aadaankeedii dhammeeyo oo nebiga uu yimaado, rasuulka Ilaahay waan aadaamay, salaadiina waa la gaaray, nebigu muxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Laba ragcadood oo khafiifa oo salaadda fajar ka horreysuu tukanayay. Markuu tukadana muxuu samaynayey? Waa maxalu shaahidkee. Idajaca calaa shiqihi alayman, dhankiisa midig buu u seexanayay. Soo ma arkaysi? Dhankiisa midig ayuu u seexayay. Marka sunnada marka waa in la nooleeyo. Waa baabu sunnati duhri, salaada duhur sunnadeediibuu u baab yahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli illaahi, rasuulka ilahi la jirankiisaan tukaday, ragcatayni, laba ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horreeya, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacdaha, duhurka ka dambeeya. Muttafaqun caleyh. Waa anagii soo marnayo, duhurka labana waa laga hormarin karaa, afarna waa laga hormarin karaa. Labadaba nebiga way ka sugan tahay, labadabana waa samayn kartaa. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin arbacan, afar, qabla duhri, duhurka ka hor. Rawaahu lbukhaariy. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada. Waa ka marka rawaatibtii 12-ka culamada qabsada xadiidkan deliisanaya, xadiidkii Umu Xabiiba. Kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, fii beytii, gurigayga wuxuu ku tukanayay, qabla duhri, duhurka ka hor, salaada duhur intuusan aadin, arbacan, afar buu gurigayga ku tukanayay. Uma kadib yakhruju, waa baxayey, fa yusallii binnaasi, dadkuu soo tujinayey. Uma kadibna yadkhulu, gurigayguu soo gelayey, fa yusallii, markaasuu tukanayay, ragcatayni, laba ragcadood. Duhurka marka maxaa ka horreeya? Afar, labana waa ka dambaysa xadiidka Caaisha. Xadiidka Cabdullahi bni Cumarna labaa laga hormariyey. Labadaba marka waad samayn kartaa.
Wa kaana wuxuu aha nabigu yusallii mid tukada, yusallii binnaasi dhe, dadkuu tujinayey, almaqriba maqribkuu tujinayey, uma kadib yadkhulu waa soo gelayey gurigayey, fa yusallii rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayey, labadii ragcadood ee maqribka ka dambeeyey. Wa yusallii nabigu waa tujinayey binnaasi dadka alcishaaa, salaadii cisha. Wayadkhulu waa soo gelayey beytii gurigayey, fa yusallii rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayey. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidka marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Kow, wayna noo imaan doontahay, salaada sunnada ah waxaa fadli badan guriga in lagu tukado. U fiirso, nebiga intuusan masaajidka soo aadin salaaddii sunnada guriga ku tukanayey. Saxaabadii markuu salaada tujiyeyna masaajidka kumuu tukanin, xaguu aadayey? Gurigiisuu ku tukanayey. Masaajidka laga hadlaya waa masjidkee? Waa masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo salaadda aad ku tukataa fadliga ay leedaad garanayso. Inaad salaad sunnaha masjidka ku tukato iyo inaad gurigaada ku tukato, gurigaada inaad ku tukataa ka fadli badan. Lanna Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam masjidka kuma tukanin, xaguu la aaday? Gurigiisuu la aaday. Waayahay. Waxaa laga soo reebayaa uun salaadaha sunnooyinka ay jamaacada la sunneeyo. Salaadaha sunnooyin waxaa jira jamaaca la sunneeyo. Yarkan ka jooji hawshan, ninkaa yarkaa ka qabta. Daayib, waaya. Salaado waxaa jira jamaaca la sunneeyo, salaatulkusuuf, qorax madoobaadkoo kale jamaaca la sunneeyo, waa inaad masaajidka la imaataa. Istisqaagii oo kale, roobdoonkii, soo ma arkaysa, taraawiixdii waa kaa. Waayahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'idaysanayaa salaada duhur sunnadeedana waa laga faa'idaysanaya ka horreysa. Wa can Ummi Xabiibata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man xaafada, ruuxii ilaaliya, calaa arbaci ragcaatin, afar ragcadood, qabla duhri, duhurka ka horreeya, iyo wa arbacin, afar, bacdahaa, duhurka ka dambeeyay, xaramahu allahu, ilaahay waa xarima, cala naari, naartuu ka xarima, naar geli maayo. Xadiidkana muxuu caddeeyey? Wuxuu caddaynayaa duhurka afar in laga hormarin karo, afarna laga dibmarin karo. Laakiin maxaa sunno raatiba ah? Afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa, ama laba ka horeysa oo laba ka dambaysa. Intaasay culamadu isku khilaafsan yihin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Cabdillaahi bni Saa'ib radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa rasuulku, yusallii mid tukada arbacan, afar, bacda an tazuula, markay zuusho kadib, ashamsu, qoraxdii, qabla duhri, duhurka hortii buu afar tukan jiray. Waa afartii ragcadood ee duhurka ka horreysay sida xoogga badan. Bacd alculamaa waxay u bixiyeen sunnatu zawaal bay dheheen, oo waxay ka dhigeen afartii duhurka ka horreysay afaraan ahayn. Laakiin sida xoogga badan afartaa nebigu uu tukanayay bacda an tazuula ashamsu waa afartii ragcadood ee duhurka ka horreysay. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: inahaa iyadu saacatun, saacad weeye, tuftaxu, la furo, fiihaa, dhexdeeda, abwaabu samaa'i, samada iridaheedaa la fura. Xilligan hadda aan tukanayo markay qoraxdu bartanka ka iilato, samada iridaheedaa la furaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii, inuu ii koro, fiihaa, samada dhexdeeda, camalun, camal, saalixun, oo wanaagsan. Sidaasaan u tukanaya. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa idaa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa lam yusalli, hadduusan tukan, arbacan, afar, qabla duhri, duhurka horti afar hadduusan tukanay ka tagto, sallaahunna, nebigu waa tukanaya, bacdaha, gadaasheed. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Xadiidkana muxuu inoo caddeeyey? Salaaddii sunnada hadday kaa tagto waad qallayn kartaa. Afartii duhurkaa kaa tagta, see u qallaynaya? Duhurka markaad tukato waxaad ku xijin labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey ayaad ku xijin. Kadib baa waxaad la imaan afartii kaa tagtay oo duhurka ka horreysay. Sidaasaa u qallaynaysa. Ayib. Baabu sunnati alcasri, casrka sunnadiisii buu u baabyahay. Can Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, qabla alcasri, casrka horti, arbaca ragcaatin, afar ragcadood buu tukan jiray. Qaabkuu u tukan jiray afartaa? Yafsilu, xaal uu kala saarayo, baynahunna, dhexdooda, bitasliimi, salaama naqsi buu ku kala saaray, cala almalaa'ikati, malaa'igta uu salaamayo, almuqarabiina, ee la dhoweeyey, iyo waman, cid buu salaamay, tabicahum, iyaga raacay, oo min almuslimiina iyo walmu'miniina ah. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Nebigu casirka hortii wuxuu tukan jiray afar ragcadood ayuu tukan jiray. Ayib, laanna casirka salaad sunna oo ka dambaysa ay ma jirto. Afar buu ka hormarin jiray. Qaabku u tukan jiray afarta waa sidee? Labuu tukan, waa ka baxaya, laba kaloo haddana tukanaya. Anagii soo dhahnay waa sida ugu fadliga badane loo tukado. Afarta duhurka ka horeysa sidaasaa fadli badan, afarta casirkana waa sidaa.
Ayib, bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiin waxaa laga wadaa dee assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad tiraahdaay, malaa'igtii iyo muslimiintii iyo dhammaanna way soo wada gelayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, malaa'igtii iyo muminiintii iyo muslimiintii. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: raxima allaahu, Allah ha u naxariisto, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri, casirka hortii, arbacan afar tukaday, Allah u naxariisto. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun Xasan. Iyadana sunnada waa in la sameeyo wey. Ayib. Wa can Caliy bni Abi Aalib, iyadaan ugu adag sunnooyinkii casirka hortii, dadka wada mashquulsan yihin, salaaddii casir ba haddii la soo gaaro ayaa la dadaalay. Ayib. Radia allahu canhu, wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla alcasri, casirka hortii, ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Maya, xadiidkan waa xadiid shaada wey, waa shaadun bi hada allafdi. Sida maxfuudka ay nebiga min qowlihi wa ficlihiiba ka sugan waa maxay? Casr waxaa laga hormarinayaa waa afar ragcadood, laba ragcadood maaha. Marka xadiidkani waa shaad. Baabu sunnati almaqribi, maqribka sunnadiisii. Dayib, sunnadaasoo bacdaha maqribka ka dambaysa wa qablaha ka horaysa. Taqadama waxaa soo hormaray fii haadihi alabwaabi, abwaabtan, xadiiu bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisii baa soo hormaray, iyo wa xadiiu Caaisha, wahumaa labadooduna saxiixaani, waa laba xadiioo saxiixa. Labadu waxay tilmaamayeen ana nabiya, nebigu, kaana inuu ahaa yusallii mid tukada bacda almaqribi, maqribka gadaashii, ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray oo raatiba ah. Wa can Cabdillaahi bni Muqafal radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: salluu tukada qabla almaqribi, maqribka hortii. Qaala nebigu wuxuu yidhi fi ahaaliati, markii saddexaad wuxuu yidhi salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi. Markii saddexaad ba wuxuu yidhi salluu qabla almaqribi liman cid ha tukado shaaa doonay, waajib maaha wey. Rawaahu Bukhaariyu. Marka maqribka hortiina waa la tukan karaa, gadaashiina dee raatibadii baaba ku jirta. Xadiidkiina weligaa iska halmaaminoo bayna kulli aadaanayni sala saas. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canhu qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahayn, canhu can Anas wey, mise Anas maanan akhrinba. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi laqad ra'aytu, xaqiiqee waxaan arkay, kibaara asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi asxaabtiisa kuwii ugu waaweynaa, yabtadiruuna iyagoo u degdegaya oo u kala hormaraya asawaariya, tiirarka masaajidka ku yaalay, cinda almaqribi, maqribka agtiisa. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey. Waxaan arki jiray uu yidhi saxaabadii waaweyneed tiirarka masjidka iyagoo u kala hormaraya salaada maqrib intaan la gelin ka hor. Cinda almaqrib ayay u kala hormarayeen. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Salaaddii sunnada ahayd bay tukanayaan. Tiirkana maxaa loogu kala ordayaa? Sutraa laga dhiganayaa. Halkaa maxaa ka qaadan marka? Sutra la'aan ha isku tukan. Dad baa bartaa bartankaa iska istaagi, ruux baa bartaa iska istaagaya, bilaa sutra iska istaagi. Weliba dad masjidkeena isagoo intaasoo tiira leh, waxyaabihii sutrada laga dhiganayay la keenay, qof aad sutro ka dhigan karto hadduusan kaa istaagin. Dayib, marka sutradaasay ku dadaalayeen, tiirarkay u kala hormarayeen si ay salaaddii sunnada ugu tukadaan. Wa canhu can Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu hayn nusallii kuwa tukada calaa cahdi rasuulilaahi, rasuulka ilaahi xilligiisa, ragcatayni, laba ragcadood baan tukan jirnay, bacda guruubi shamsi, qoraxdu markay dhacda kadib, qabla almaqribi, maqribka intaan la gelin ka hor. Markay qoraxdu dhacdo oo salaaddii maqrib ay soo gasho welina aan la gelin, laba ragcadood baan tukan jirnay. Faqiila waxaa lagu yidhi akaana rasuulullaahi, rasuulka ilaahi ma aha, sallaahumaa labadaa ragcadood mid tukada? Labada ragcadood maqribka ka horreeyey nebigu ma tukan jiray? Qaala Anas wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa nebigu yaraanaa midna arka, nusalliihimaa labadaa ragcadood anagoo tukanayno na arki jiray. Falam ya'murnaa nagama reebin ee nama amrin, walam yanhanaa nagamana reebin. Rawaahu Muslim. Anas marka isagu maynan soo gaarin amarkii ahaa salluu qabla almaqrib, xadiidkaa weli ma soo gaarin, ma hayo. Intii uu ogaa unbuu ka warramay. Markii la yidhi nebigu labadaa ragcadood maqribka ka horreeyay ma tukan jiray, wuxuu yidhi nebigu waana arki jiray anagoo tukanayna, tukadana nama dhihin, salaada joojiyana nama dhihin, nagama reebin. Marka intuu yaqaanay unbuu sheegay. Lakiin hadda waxaan soo marnay xadidka Cabdullahi bni Qafal, nebigu fii saxiixi Albukhaari inuu yidhi Salluu qabla almaqrib uu amray, amar inuu jiro. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa sunnada nebigu inay saddex tahay. U fiirso: sunna qawliya, nebigu wuxuu sheego afka ka yiri, iyo sunna ficliya, nebigu wuxuu sameeyey, iyo sunna taqriiriya, tan oo kale. Nebigu waa na arkayey, namana amrin, nagamana rin. Macnaha waa maxay? Waa qiray, waa ogolaaday, waay. Mana dhihin, mana samaynin, laakiin agtiisaa lagu sameeyeyoo intuu saa u fiiriyo isaga aamusay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay waa qiray oo waa ogolaaday. Sunna taqriiriya waaya. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn bilmadiinati, magaalada Madiinaanu ku sugnayn. Faidaa adana, markuu aadaamo, almu'adinu, mu'adinkii, lisalaati lmaqribi, maqribka markuu u aadaamo, ibtadaruu, way u kala hormarayeen saxaabadu, assawaariya, tiirarka ayay ku kala tartamayeen. Ibtadaruu, waxaa weeye way u kala hormarayeen assawaariya, tiirarka masjidka ku yaalla. Farakacuu, way tukanayeen, ragcatayni, laba ragcadood, xataa ina arajula, ilaa ninka, ninkaasoo alghariiba ee hariibka ah ee magaalada ku cusub, layadkhulu, soo gelayo, almasjida, masjidkuu soo gelayay, fayaxsabu, markaa wuxuu u malaynayey, ana asalaata, salaadii, qad sulliyat, in la tukadayba. Maxuu saa ugu malaynayaa? Waa min karati man, cid badnaanshaheeda darteed oo yusalliihimaa, labadaa ragcadood maqribka ka horeysa tukanaya. Rawaahu Muslim. Anas wuxuu leeyahay markii aadaanku uu dhaco, saxaabadu waxay u kala hormarayeen tiirarka masjidka. Nin walba laba ragcadood wuxuu xiranayay oo sunnaha oo salaada maqrib ka horreeya. Qofkii marka magaalada ku cusub hadduu masjidka soo galo, wuxuu is leeyahay salaaddii waa horaa laga baxay. Sababku waa maxay? Mid baa halkaa ku tukanay, mid baa halkaa ku tukanay, dadkii dhan mid salaada lagu kala tukanay. Ayib, hadda masaajideenna fiirihi, waa sidaas oo kale. Masjidkeena haddaad hadda soo gasho, aad dadkoo fara badan u soo gasho oo qayb halkaa ku tukanaysa, labo labana halkaa, midna halkaa ku tukanay, midna halkaa ku tukanay, maxaad u malay? Salaaddii miyaa la tukado baa dadka weydiinaysaa, soo maaha? Laakiin anaga caada hadda maxaa inoo ah? Caado waxaa inoo ah qofka hadduu inta soo galo arko dadkii wada fafadhiya, bimacnaa waxay ka dhigan tahay salaaddii weli lama tukan. Hadduu soo galo arko dadkii masaajidkii ku kala yaacsan oo nibo meel ku tukanayana, salaaddii waa laga baxay. Marka sidaasoo kale weeyo, ninka qariibka hadduu masjidkii nebiga soo galo maqribka ka hor, wuxuu moodayey salaaddii waa hore in la tukadaba. Sababkuna waa maxay? Salaaddaa sunnada aad loo tukanayay waay. Rawaahu Muslim. Baabu sunnati alcishaai, cishaha sunnadiisiibuu u baab yahay, bacdahaa, oo cishaha ka dambaysa, iyo wa qablahaa, sunnada cishaha ka horeysa. Cishaha meeqa sunnaa ka horeysa, meeqa ka dambaysa? Wa fiihi, baabka waxaa ku sugan xadiidu Ibni Cumar ayaa ku sugan, asaabiqu, ee soo hormaray. Oo muxuu ahaa xadiidkaasi? Sallaytu maca anabiyi, nabiga la jirankiisaan tukaday, ragcatayni, laba ragcadood oo bacda alcishaai, cishaha ka dambeeya. Waa labadii ragcadood ee rawaatibta ka mid ah. Ayib. Iyo wa xadiidu Cabdillaahi bni Muqafal oo ahaa bayna kulli aadaanayni, laba aadaan oo kasta dhexdooda waxaa ahaaday salaatun, salaad ba ahaatay. Markaas labada xadiidba marka maxay kuu caddeeyeen? Xadiidka hore wuxuu kuu caddeeyey cishaha laba ragca ka dambeeya. Xadiidka dambena muxuu kuu caddeeyey? Cishaha waxaa ka horreeya laba ragcadood baa ka horreeya. Muttafaqun calayhi kamaa sabaqa. Waaya. Baabu sunnati aljumucati, jumcada sunnadeedii ayuu u baab yahay. Fiihi, isagana waxaa ku sugan xadiidu Ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar xadiidkiisii, asaabiqu, ee soo hormaray, annahu sallaa, inuu tukaday Cabdullaahi maca anabiyi, nebiga la jirankiisa, ragcatayni, laba ragcadood inuu la tukaday, bacda aljumucati, jumcada ka dambeeya. Muttafaqun calayh. Laba ragcadood jumcada ka dambeeya inuu la tukaday waanagii soo marray. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, aljumucata, jumcadii, falyusalli, ha tukado, bacdahaa, jumcada kadib, arbacan, afar ha tukado. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa laa yusallii, midaan tukan, bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda, xataa yansarifa, ilaa uu tago mooye. Fa yusallii, markaasuu tukanaya nebigu gurigiisa markuu tago, ragcatayni, laba ragcadood buu fii beytihi, gurigiisa ku tukanayay. Rawaahu Muslim. Ayib, saddexda xadiid marka maxay caddeeyeen? Laba arrimood bay caddeeyeen. Jumcada waxaa ka xadiidka hore Cabdullahi ibni Cumar Iyo xadiidka dambe Cabdullaahi bni Cumar, labada xadiid waxay caddeeyeen jumcada waxaa ka dambeeyo sunno ah laba ragcadood. Xadiidka Abu Hurayrana waa hadalkii nebigu. Nebigu wuxuu yidhi qofkii jumco tukadaayey falyusalli ha tukado bacdahaa jumcada kadib arbacan afar ha tukado. Ayib, halkaa marka maxaa laga qaadan? Halkaa waxaa laga qaadanayaa in la yidhaahdo salaada jumcada ah waxaa ka dambeeya laba ragcadood ama afar ragcadood oo sunno ah. Waxaa ugu yar laba ragcadood, waxaa ugu fadli badanoo ugu badan afar ragcadood. Sidaa in la yidhaahdo waa min baabi tanawuc. Laba waa tukan kartaa, waxaa kaloo kuu bannaan inaad tukato afar, inaad tukatana way kuu bannaanta. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhi labada xadiid waxaan isku waafajinayaa ruuxii masaajidka ku tukanaya masjidka afar ragcadood ha tukado, ruuxii gurigiisa la aadayana laba ragcadood ha tukado. Lanna halkan wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi kaana laa yusallii bacda aljumucati xataa yansarif. Nebigu masjidka kuma tukan jirino wuu bixi jiray. Fa yusallii markaasuu tukanaya ragcatayn, xagee ku tukan? Fii beytihi, gurigiisuu ku tukanaya buu yidhi. Shaykhulislaam Taymiya marka wuxuu yidhi qofkii masjidka ku tukanayana afar ha tukado, qofkii gurigiisa ku tukanayana laba ha tukado. Shaykhulalbani baa arrinkaa tacliiqiyey, wuxuu yidhi in sidaa loo tafsiilka noocaas la ruuxii masjid ku tukanaya afar ha tukado, ruuxii gurigiisa ku tukanaya labo, daliil bay u baahan tahay buu yidhi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana daliil ma keenin. Saa daraaddeed bacda aljumucati labana waa tukan kartaa, waa midda ugu yar, waxaana fadli badan sida sheekh alimaam Nawawi sharxu Saxiixi Muslimka laba ugu yar buu yidhi, waxaana ugu fadli badan afar baa ugu fadli badan. Marka laba mar tuko, mar afar tuko, sidaas samey. Dayib, jumcada marka sunno ka horeysa iyadu ma leedahay? Salaada jumcada ah sunno ka horeysa ma laha. Sunna mutlaqa ayaa jirta oo haddaad imaato 5 saac masjidka aad soo gashay waa iska tukan kartaa ilaa intee imaamku uu ka imaanayo, salaadda doontaa iska tukan kartaa. Laakiin salaad la leeyahay markii jimcaha loo aadaamo baa loo istaagaya ma jirto. Amaa ruuxii masjidka soo galaay taxiyatulmasjid waa tukan karaa, salaad sunnaha oo iska mutlaqa waa iska tukan karaa. Aadaankii ma dhacay oo imaamkii ma soo istaagay oo ma la aadaabay, salaad sunna adoo fadhiya uma istaagi kartid. Laakiin imaamkii khudbaynaya haddaad dib ka imaataay taxiyatulmasjid baa lagaaga baahanya. Marka salaada jumcada ma lahan sunno hee, sunno ka horeysa ma lahan. Waayahay, halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.